Baahidoo la reebo barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allayle waan bogsanay, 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 allayle waan bogsanay. Eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo hadalnay oo casharadeenna ugu dambeysay aan ka soo sheekeynay boqortooyooyinkii ku jiray, ka jiray dalka ka jiray, boqortooyooyinkii ka jiray ilaa iyo dhulka Oromada, Cafarta, ceelka Jabuuti, Zaylac, dhankaa kale Somaliland. Boqortooyooyinka marka boqortooyooyin dumar ah iyo boqortooyooyin ragga ilaa koonfurta. Haddaba waxaan ka sheekeynay, aan in yar ka soo qaadanay Boqor Geedi Baabow. Ogow, waa aniga mar walba kuu sii sheega, kugu celceliya, kugu celceliya, boqortooyo waliba kolka ay samayso cadaalad darad ay samayso ee ummaddeeda ku samayso, waa lala rogi. Waa qaacida jirta oo ilaa iyo adduunka intuu taagan yahay taagnaanaysa. Haddii maamulkaaga uu cadaalad darro keeno, adna waa lagula rogi. Qoom Caad baa lala rogay, qoom Thamuud baa lala rogay, nimankii Nabiyullaahi Nuux ka soo horjeedayaa lala rogay oo biyaha lagu fatahay, ilaa Fircoon, faraacinadii mid walba waxbaa lagu soo sallidi jiray. Faraacinadu way badnaayeen, ogow, mid walba waxbaa lagu soo sallidi jiray. Sidaas lamid ah boqortooyooyinkii ka jiray halkan ka jiray, dhulkii udgoonka, dhulkii barakaysnaa kolka la leeyahay waa deegaanka ee Soomaalidu ay leedahay, min NFD ilaa ma Soomaali Galbeed, Soomaalidan Maqadish, Somaliland, Puntland, Jibuuti, kulli waa dhul Soomaalida ay leedahay. Waxaan kuu sheegayaa oo mar walbana kugu celcelinayaa in manaahiijtan gaalada soo samaysay aanan lagu soo darin taariikhda, laguma soo daro jugraafiga dhabta ah, laguma soo daro waxyaala mala awaal ah oo maskaxda lagaga qabsanayo ayaa mar walba layna horkeeni jiray oo ilaa iminkana socdaanoo ubadkanagii la horkeenaa. Manaahijta runta ah waa kan Qur'aanka. Qur-aanka wax ka maqan ma leh. Qur-aanku waa xayunkaa inuu mar walba kugu celinayaa. Qur-aanka jugraafigaa ku jira, taariikhdigaa ku jirta, xisaabtigaa ku jirta, biologygaa ku jira, chemistrygaa ku jira, physicskigaa ku jira. Ma og tahay, weli ma laguu sheegay diyaaradaha hawada sare markay u kacaan in waxa la yidhaahdo naqaska oxygenka loo yaqaano uu sii yaraanayo? Waxay qaataan waxa la yidhaahdo oxygen bay qaataan. Halkay ka keeneen bay kula tahay adigu? Gaaladu waa faajiriin, waa caasi, Qur-aankay kala soo baxeen. Ogow, Qur-aanka wax uu ka tegey ma leh. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay waxyaalo badan oo in badan oo dadka ah aysan ogeyn, laakiin in badan kale ay og tahay. Haddaba wiilow, gabadhay, ka mid noqo intii ogeed xaqiiqda dhabta ah inay halkan taal oo nimcadan Eebbe ina siiye ah ee ah Alqur'aan alkariim walaxaadiidu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waa inaanu baranaa, waa inaanu si Yani boqofondamoon u galnaa, gudaha usii galnaa oo cilmigiisii aan raadsanaa, isigaaba kuu sheegaya wax walba, isigaaba ku siinaya. Wax la qariyey ma jirto, wax password ku xiran male, wax lagu yiri website hebel kala xiriir lagu odhanayo ma jirto. Haddaba Geedi Baabow aan nimaano marka. Geedi Baabow wuxuu ahaa boqor wanaagsan. Kolkii hore wuu wanaagsanaa, ummaddiisu u wanaagsanaa. Wuxuu yeeshay ciidan fara badan, ciidamada ugu ballaaran ee geeska ayuu yeeshay. Ciidamadiisu, xukunkiisu wuxuu gaadhay ilaa ma Jubbooyinka kor, ilaa dhulka loo yaqaano Jubbada Sare, ilaa Gedo weeyaan ayuu gaaray. Dhankaas wuxuu soo gaaray ilaa iyo dhulkan dhan wuu soo gaaray. Laakiinse kolkii dambe cadaalad darada markuu u sameeyey waa lala rogay isna. Caraweelaa jirtay, Dhegdheer baa jirtay. Dhegdheer waxa weeye boqortooyo walba marka ay dhacdo waa la bahdilaa, magacyo nooc kalaa lagu sheegaa. Dadkii ka soo haray oo firkooda ahaana waxaa laga dhigaa, waa la quursadaa oo waxaan jirin baa laga dhigaa. Haddaba boqortooyadii ka dhisnayd Dhegdheer, tii la odhan jiray Dhegdheer, intelligencegeeda ayaa dheeraa, intelligence fara badan ayay lahayd. Ciidanka loo yaqaano nabad sugidda, security-ga ama police secret ayay lahayd. Waanagii hore u soo sheegnay, casharadeenna hore ku soo sheegnay, dal hadduusan intelligencegiisa u dhisnayn waa dhankii la rabaa laga soo geli karaa. Haddaba waxay ahayd boqorad iyadana jirta, balse markii dambe ku takrifashay xukunkii ay haysatay ee cadaalad darro u beddeshay oo ummaddii ku maamuli jirtay, waa lala rogay ayna. Aan u soo laabana marka Geedibaabow iyo Fayl Aarow maxaa ka dhexeeyey? Geedibaabow, Fayl Aarow wuxuu ahaa boqorkii xigay ayuu ahaa. Fayle Aarow waa laba erey oo Soomaali ah. Ninkii wacanaa ee libaaxa ahaa, aar aarka libaaxa, aarow war aarow, waa magacyo ilaa ilaankan lala baxa. Magacyadii hore, magacyo fara badan oo weli jira ayaa jira. Xataa magacyadii hore ee faraacinada qaarkood way ka jiraan dalka, waa anigii casharadii hore kusoo sheegay. Fayl Arow, Fayl Arow iyo Geediba saldhigooda ugu ballaaran wuxuu ahaa Buur Heybe iyo saddexda buurood, waa dhankaa Buur Hakaba eriyadeeda waa saldhiggii. Haddaba Buur Heybe ma aysan wada isticmaali jirin. Buur Heybe waxaa ku yaalla meesha Buur Heybe markaad tagtid, buurta weyn mooye, lix buurood oo kale ayaa jirta oo toddoba ay ku tahay. Haddaba buurtan weyn asbaabihii ay u geli waayeen maxay tahay? Waanagii hore u soo sheegay, buurtan weyn waxaa yaalla mucjisa rabbaani ayaa yaalla, awood rabbi ayaa taallaa. Annaga ma ogni, wax cilmigooda Ilaahay og yahay unbaa yaalla. Laakiin buuraha kale eriyada dhulkaa ayay deganaayeen, way isticmaali jireen. Tanise waa loo soo dhowaan waaye. Kolba wax bay ku sheegi jireen, kana kana maxay keer weye, waxaa degan sidaase, maxay maxay. Cid u bareerta oo gasha oo afkaa hore dhaafta maysan jirin, inkastoo dhinaca uu jiro oo laga soo galo oo ilaa iyo xad aada soconaysid. Xadka aada soconaysid waa ilaa ma 1 kilomitr, may 1 kilomitr iyo bar meelahaas weeyaan, oo laakiin aan toos ahayn oo hogaga qaarkoodna naftaanba ku siinayna, sidii buurtii Gacan Libaax oo kale. Buuraha kan mucjisooyinka rabbaaniga yaalla, cilmiyaal kale ayaa jira. Haddaba buurtan waxaa ku qornaa oo xilligaas Geedibaabow iyo Fayla-arow ay joogeen, wax ayaga ee qoreenna ma aha, waa wax ka sii horeeyey iyaga. Fartan faraacinada ee ku qoran buuraha ahraamta ku qoran, kuwa lamid a ayaa ku qoran.
Qaarkood wayba ka duwan yihiin. Ma og tahay, dhallinyaroy, formulayaashan aan raadinayno oo loolalkan qoraxda ah, buuraha Gacan Libaax, buurahaasi hadda aan ka sheekeynaya, Buur Heybe, Awbarkhadle, Daalo halka la yidhaahdo, Boon, Laasgeel halka la yidhaahdo, Dhagax Nebigele halka la yidhaahdo iyo Saaxilba, inay yaalaan formulayaashan cilmiga ah ee ilaa iminka adduunka laga weysan yahay, aan cidna ayna samaynin weli? Haddii aan lahayd xisaabti, aan cidna aysan samaynin weli. Haddii ahaan lahayd dhismooyinkii wax lagu dhisaya, xisaabtii wax lagu dhisaya, geometrigii, aana weli cidna samayn. Dawooyinkii hadday ahaan lahayd ee bini aadamka lagu daweynayo, aana weli cidna samayn. Dawooyinkii xoolaha hadday ahaan lahaayeen, aana weli cidna aysan samaynin. Qaababkii loo samayn jiray waraabka aana weli la samaynin. Gaalada manaahijtooda waxay ku yidhaahdaan waraabka ugu wanaagsan wuxuu ka yimid Mesopotamia. War iska diid, adaa keenay waraabka ugu horeeya ee ugu wanaagsan dunida, adaa sameeyey, cid kaaga horeysay ma jirto. Sababta oo ah waxaa caddayn ku ah, bacdimaa aad tahay asalkii aadanaha aad tahay, cid kaaga horeysay ma jirto, adaa asalkii ah. Waxaana caddaynaya DNA gaada ayaa caddaynaya. Kolkii la qaaday DNA-yada dunida, waa anigii hore idinku sheegay, ee jaamacado dhowr ay sameeyeen tirikoob ay sameeyeen ama statistic ay sameeyeen, waxay ku soo wada biyushubteen Soomaaliya ayay ku soo wada biyushubteen. Kolka cid kaaga horeysay aamaba jirin. Waxaa kugu soo dhowaa Saba ayaa kugu soo dhoweyd, Saba ayaa kugu soo dhoweyd, dhulkii Saba ayaa kugu soo dhoweyd, boqoraddii Balqisa. Balqisa dhulka Saba mid buu inagaga horeeyey dhismayaasha casriga ah. Dhismayaashan casriga ah ee la dhiso waxaa ku horeysay dunida Saba. Weliba magaalada la yidhaahdo Sanca ayaa ku horeysay, sababtoo ah Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam kolkii doonidii maaragtay biyihii Ilaahay ka joojiyey, halkii ay soo degeen oo farciisii halkaa ka bilowday ayaa maaragtay dhismayaashii ugu horreeyay ee casriga ahaa ee ilaa iyo iminka laga arki kara ayaa yaalla. Casharada soo socdaan ku dhammaystiri doonnaa haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fur indhaha, fur dhegaha, fur.